Ma jeceshahay inaa ogaatid siduu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam istikfaar oola imaan jiray ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan jiray?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 37aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yiraahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayn. Walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda lama koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa meelo badan ayuu ku sheegay, fadaa'il badanna wuu u sheegay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayuu ku sheegay istikfaarta sidii loo istikfaarsado iyo fadaa'isheeda. Bal intaas waxaa kasii daran, asigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo dembi dhaafay ayaa istikfaar la imaan jiray. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam biabii huwa wa ummi siduu istikfaar oola imaan jiray, muxuu dhihi jiray. Ibnu Cumar radia Allahu canhumaa wuxuu yidhi: kunnaa nacuddu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam majliskii keliya waxaan u xisaabi jirnay 100 mar inuu yidhaaho: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim." Nacam, "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim." Nebi Maxamed ayaa loo xisaabi jiray maalin walbo 100 mar. Adiga intee joogtahay? Aniga inteen joogay? Maxaa loo baahan yahay marka? Intaa socotid, waddada aa maraysid, baabuurkaaga aa wadatid, shaqadaada aa joogtid, aa aamusan tihid, gabadha jikada joogtay cuntadeeda ay karsanayso ama alaabteeda ay dhaqanayso, ku celceli: "Rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim." Ku celceli, khayr Allah ku siiya. Sidii xalaqada lasoo dhaafay aan sheegnoo kale, haddaad tiraahid Nebi Maxamed ayaa ku dayatay, dembigaagana waa lagugu dhaafaa, nebina waa ku dayatay. Sidaa darteed walaal, ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, inuu noo fududeeyo istikfaarta, inuu carabkeena ku jilciyo, uu baro inuu istikfaarta wado. Annagana waxaana laga baahan yahay inaan dadaalno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo istikfaarta iyo fadaaishiisa. Ilaa Talaada socot laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.